Xasuusanina dheeman indhaha xirta. Oday cadaara qaba. Jacaylka indhaha ka xirta leh. Inta kale laakiin igu qaata. Naag ilmaheeda meel saartay oo reerkeeda meel saaratay. Hataa ima soo korin reerkaygu la socoya. Ani baadiyaan kusoo koray. Waagaan yaraa waxaa lay dhihi jiray, mataqaanaa? Waagaan yaraa waxaa la waa la habaari jiray maalintaan ku dhalaayay. Markii laygu xanaaqa waxaa lay dhihi jiray cilaan kaasoo hela. Markaan yaraa waxaa lay dhihi jiray, mataqaanaa, kuma dhalin, soo seexis baa taa lay dhihi jiray. Markaan cararo, soo seexis aad tahay, atood inaan lay dhalin. Fiiriya, waa ka soo carari jiray. Maanta laakiin my family anaa meel saartay, anaa ka mas-uula ilmahayga, anaa ka mas-uula naftayda, anaa ka mas-uula jacaylkayga. Saas oola socdaa naa happinesskii qof boqol dhaan baan ahaa anuu boqol dhaan at least intaad jiheeyo iyo nin calool weyn oo naftiisa takerka. Ninkaan wato lugihiisa ma aragteen? Do you see my man legs? Ninkaan wato lugihiisa ma aragteen? Saasaad u leefaysaa. Ninkaan wato lugihiisa ma aragteen? Faarax luga xaadda caafimaadka quruxda naa riyaad riyoonaysaa, riyaad riyoonaysaa, riyaad riyoonaysaa. Lugahaan leefa ma aragteen horta? Sas saaxib. Marka intaa qofka fiiriya libraryga qofka bini'aadamka horta masagada markii aad tumaysid waa la shaqshaqaa. Masagada waa la shaqshaqaa naayaaya. Masagada waa la tumaa. Wabayahidoy shug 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 shug. Markii la tumo baa waxaa loo kala bixiyaa jariir, waxaa loo kala bixiyaa falfaliir, waxaa loo kala bixiyaa budo, waxaa loo kala bixiyaa buunsho. Kaa rabtid baa la cunaa. Aniga gaala wasowga waa buunshihii caac u sii iga qaada. Inta kale naf jacaylka iga qaado, hooyo fiicannimada iga qaado, self motivationka iga qaado, strong adayga iga qaado. You know what I'm saying? Waxaad iga qaadataa qalbad fiicnaanta iga qaado. You know, you see that, right? Qalbad fiicnaanta iga qaado. Buunshihii gaalay wastaa waa di usi because muslimkii baanu khayr ka waane. Buunshihii walaale, buunsho muslimkii baanu khayr ka waane. Gaalkaada ilaahay noo baalka. You know what I'm saying? Ah, walaale, indhaha iska tir xaggaas. Alla way fiican. Weligay saasaa la dhihi jiray, moogtiin? Kaba soo qaadba aniga, alla gabadhu fiicana, alla like way waalan tahay. You know what, my whole life saasa ahaa. Alla gabadhu fiicana, alla gabadhu qurux badan, alla gabadhu fiicana, laakiin way waalan tahay. That was always intayda. Hadda waxay alla gabadhu fiicana, alla gabadhu qurux badan, alla gabadhu ad adaka, laakiin gaal bay wastaa. It's still the same. It's still the same. Marka halkaas muslimkii baanu khayr ka weyna, walaalayaal. Wiil arkay oo muslina oo kala kiciyo waa waaye. Gaalkayga ha igu dirina, wallahi ha igu dirina, ninkayga ha igu dirina, jacaylkayga ha igu dirina, jacaylkayga muslimi. Maxaa musliminaya? I just love the way he is. Maxaa musliminaya? I love the way he is. Xabiibtiya, xabiibti, muslimka waxaas igu soo sameeyeen. Halkaa toore iga geliyeen, ma jeeda? Naaska toore iga geliyeen, saaxiibi. Naaska xataa toore iga geliyeen. Ya naaska toore iga geliyen, wakaa nabraa igu dhigeen, waa igu yaala jacaylka. Soo ma jeeda nabraa igu yaala? Waxaas yaa igu dhigeen? Niman muslima ilmaadeeradaasaa ii sameeyey. Caruurtii aawe naayaha de? Maxaa caruurtayda afaareeda? Caruurta wixii dhalaa qaatay de. Caruurta keligay baa dhalay? Caruurta ma idinka keliya dhalay? Caruurta maxay isku qabiiltihiin? Maxay caruurta naa naga xishooda naayaaya? Naa ilmahan gabar yar horta na soo xasuusinin hadda. Hadhow markaan guriga tagnaanu xasuusanaynaa inaanu ilmo leenahay. Suga bal, hadda jawi baan ku jiray. Hadda jacayl baan dhisayaa, jawi baan ku jiray. Waxaa kugu dhacday? Ciyaalkii waa soo kala kiciyey. Ciyaalkii shalay baan fansiyey. Ciyaalkii gurigoodii baan u kala kiciyey. Ciyaalkii lacagtood baan soo siiyey. Ciyaalkiiba hadda waan tegayaa, jacaylkaygaan raacaya, gurigiisa u raacaya. 3 saac soo seexanaya, 3 saac soo seexanaya, lag baan aadaya, waa soo dabaalanaya. Markaan soo dabaasho inta guri haddaan rabo waan soo, haddaan doono kafeen doonanaya, haddaan doono adeeg baan aadaya. Intuu hurdo 3da saac markuu soo kaco, 5 mayl baan ordaynaa. 5 mayl markaan orodno, waxaan aadaynaa yoga aadaynaa. Yoga inta la igeeyo bawdyahan soo dhisaya, saaxiib, inaan qurxanaado waaye dee ninka aragteen. Saaxiibaya, noloshiina ku raaxaysta. Ani ma shaqeeyo, ma fahamteen? Ani hadda ma shaqeeyo, camal la'aan. Shaqadayda waa u xiisay, shaqadayda waa u xiisay. Ani hadda ma shaqeeyo. Jacayl basaan dhisaa. Ma shaqeeyo. Sanadihii hore markii iskuulka iga xirmo, stresska xoogaa it used to be so hard for me, but jacaylkan waxaan ku bilaabay sanadkan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadaha qaarkood farxad baad ku bilaabanaysaa, sanadaha qaarkoodna xoogaa murugaad ku bilaabanaysaa, sanadaha qaarkood noloshu waa downfall weeyaan, maalinba nooc weeye, ma garateen? Marka just enjoy the moment.
That's my hair, xabiibti. I cut my hair, so that's my hair. Enjoy the moment, enjoy beautiful noloshiina. Noloshu downfall iyo downfall bay leedahay. Maanta say kugu macaan tahay, fiiriya, nin baad aaminaysaa, nin baad jeclaanaysaa, farxad buu ku siinayaa, waxa wuu ku kala kicinayaa. Ha israacinina. Berri ka maalin waxaad arkaysaa adiga oo isaga oo wax kale kugu samaynaya aad arkaysaa. Qofna ha israacin. Nolosha hadeerta ku raaxayso, nolosha hadeerta ku raaxayso, momenta uga raaxayso. Unemployment bus driver qaado, because unemployment is very cheap. Unemployment is not a lot of money. Beside that, waaba laga xiraybo. Unemployment lacag maaha. Waagii hore laba shaqa ka shaqa. I used to work two jobs. Remember, before I used to work, they closed my shisha spot. I used to work the shisha spot iyo maxaa la meeshii kale warehouse ka shaqayn jiray. Hadda laakiin jacayl baan haystaa, jacayl baan haystaa, jacayl baan haystaa, jacayl baa ii kala kiciyay. America sidee ku imaaday? America wallahi long way baan ku imaaday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. God bless America, guys. If you live in America, God bless America. If you live in Australia, God bless your country. My country is America, so may God bless my country. I'm really so happy to be here. I'm so grateful and I will be so happy living long, inshallah. Iisoo duceeya. Yes, idinka dhanba nimankan ku caayaya waaba bahal diyuusiin weeyaan. Ilmaha yaa idin koriya? America. Caafimaad yaa isiiya? America. Shaqa xaggeed ka shaqaysta? Wadankiina waad ka soo shaqaysta. You couldn't work your country, guys. You couldn't go work your country. You know what I'm saying? You couldn't work. We couldn't get a job your country. Sometimes you may work, but you're not gonna get paid. So God bless to my country, and my country is in America. I came to America 13 years ago. Odaygii meeye? Odaygii, he's coming. Naya, ninkayga oday maaha. Jacaylkii aaway dhe. Naya, what the fuck are you talking? Say jacaylkii aaway. Maxaa odayga xesheesid? Amen. My jacayl is coming right now, soon. It's just coming right now. I work for America. It doesn't count as a, you know what? Let me tell you something. If you work in America, why don't you work your country? Because you couldn't get a job. If you work in America, that's a great, great thing. Who's gonna, yeah, America is not your mother. America is not your father. America is not your cousin. America is not your relative. America is a country that you can go work. You will pay the taxes. A job, they will kick you out to give it to their ignorance brothers or cousins or whatever. So in America, you're gonna get a job. If you're a hardworking woman, you will pay the taxes and you live in peace, guys. You live in peace. Ilmahaga, if something happened to you or your kids, someone gonna get served unless you know it's not undercover. Someone will go jail for you. But in Somalia, someone is gonna rape you or your kids and they walk free. Because you know why? Because Duleyste is doing it. No one talk about it. They will, beside that, because of your women, they will cover your story. Way ku cover garaynayaan. Oh, ceeb weeyaan. Wadaadada baa la ceebaynayaa. Wadaadada baa la magacisiinayaa. This was happening long time, guys. This was happening long time. This was my lips are always dry. No, my lips not dry, xabiibti. My lips not dry. It's just the way my lips are. My lips are just like that. Midda kale, sida layga dhuuqeeyay, bishbaa sida layga dhuuqeeyay saas bay noqdeen. Nin baa iga dhuuqeeyay. Ninkana sida layga dhuuqay saas iga noqdeen, fahamtay? Sidaan fiiriyo. Sida layga dhuuqay saas ma dry garoobi karaa. Eber baa laga dhigay sida shabalaasu ka dhigay ninkii ah. Okay. Haddii oo lacala iskuul dugsiga, horta dugsi oo dhan waay gabdhuhu dugsi u dhigi waayeen? Why ragga unbaa ka benefit garaya? Soomaaliya, the men benefit everything, okay? Ilmaha isaga loo kariyaa, so they benefit, okay? Dugsiga isaga baa noo dhigo, so they benefit. Why women are not educated? Why women are not teaching dugsi? I'm not saying ilma dugsiga geynina, but guryihiina ilmaha waxaa ka dhigataan. Ah, jacaylkii waa haddu soo socdaa, xabiibtiyaal, haddu soo socdaa. Thank you for inaa ila sugtaan. America, why? Like adduunka dhan way joogaan pedophile, meel kasta way joogaan. Maraykan way buuxaan, meel kasta way buuxaan, laakiin markii la helo xabsi bay gelayaan. So ilmihiina marka geysta dugsi online ka dhigta, geysta. I love your hair, queen. Thank you so much, walaalo. Meel balbo shabalaza ayaa laga dhig. Thank you. Wallahi billahi, they make me shabalaza meel kasta eber iga soo dhigeen. Shahwa silkiba shahwaha iga soo dhigay, ilma iga dhalaya maskaxdaba shabalaza iga soo dhigeen, tooreeye ila soo dhigay aniga shabalaza. Markaasaan saaxiib intaan jiimaaday oo saa u dhisay, oo saa u dhisay, highway 94 iga dhigeen, oo saa u dhisay, oo saa u dhisay, oo jirkii hagaajiyey, oo maskaxdii hagaajiyey.
Construction hadeerto Highway 94 waa awday, 15 aan ka dhiga. Naasihii jilbaha joogeen waa soo celiyey, waa soo dhadhowiyey, halkaan aan keena. Ilkihii shahwaada laga dhigay oo geesaha laga jijibiyey, you know how much? 35,000 baa iga gashay. Waa taagay. War maskaxdii yoga loo geliyey. Yesterday is yesterday, today is today, just alxamdulilah. So wixii shalay kusoo maray maanta toora loosta haddaad tahay, you have a hope. I'm your hope. Maanta haddaad toora loosta tahay, haddaa calool weyn tahay, haddaa confidence kugu yar yahay, hadduu kaa jilcay, haddaa you have a hope. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Allah is the greatest. So today, because of me, you have a hope. Gabadhii banaanka soo seexan jirtay, gabadhii asoo ku kufsanaysan, gabadhii shaqaalaha ahaan jirtay, gabadhii nimanka ku ciyaari jireen, gabadhii lasoo toreeyey, she's alive here. She's not depressed. Saas laabta igu hayasta. Guys, you know what is my favorite part? You know what is my favorite part? Biyaha markaa ku jiro, dareenka aad dareemo, farxada aad dareema biyaha markaan ku jirno, saas ii xambaarta. Biyaha markaan ku jirno, biyaha mardias, I'm full of confidence. Biyaha dareenka igu fiican oo aan haysta idin I don't know saa dareentaan idinka, laakiin aniga dareemada aan dareemo oo ugu khatarsan aan idin sheegaa. Dareemada aan dareemo waxaa ka mid ah markii oo biyo aan ku dabaalanayno oo biyaha dib mar mar waa dabaalanaa, waa lay xambaaraa, biyaha laygu tuuraa, laakiin the most dareenka farxadda ugu weyn oo aan dareemo, because aniga waa qiya, you know guys, horta farxaddii nama qiyaastaan. Cuntada waa la qiyaasaa, ma ogidino? Cuntada waa la qiyaasaa, saliidda, oil, the salt, the ingredient la iskagama daro, soo ma ogidin? Soo wax kasta inaa qiyaasta ma farxaddiinu meelay maraysa qiyaasa, meesha wax ka dareenta qiyaasta, waxaasoo dhan qiyaasa. Dareenka ugu weyn aniga aan dareemo waxa waay biyaha markaan ku jirno maata oo dabaalanayno, saas waa lay xambaartaa, saas labada lugood sidii cunug yar camalaa laygu xambaartaa, because jirtu jir waaye iyo qubayska markii la isku qubayska kula jirno jirtu jir waaye, ma fahamtid? Bal markaas qofkii wuu qaawaya adiga, macnaha laabtiisa dee, macnaha laabtiisa jirtu jir waaye, halkaasaa ka galaa sida cunug yar. Markaasna ama se waxaan sameeya, ninkii dabaal wuu yaqaanaa, wuu saasuu ii qaadaa, biyuu ila sabeeyaa, ma fahamteen? So that's the most amazing things. Iyo markaa dusha ka saarnaha oo saa ugu seexdo, dusha inta labada luga ka kala rito aan saa ugu seexdaa sida cunug yariisa, because aniga cunug yar waagaan ahaa, I bet cunug yar waagaan ahaa, ani baadiye baa laygu dhalay, weligay layma xambaarin. Even though ayayda almacaanta ay haysatay hooyo, macnaha ma soo arkinin. Ciidda laysu seexin jiray, soo ma la soo arkin. Soo waxa ugu fiican oo adduunka ugu aan soo arkaa waxay tahay, dareenkaas aad u macaan yahay, ma fahamtay? Midda kale waxay tahay gacanta marka la qabsado, I feel protection, I feel protection, ma garatay? I feel protected. Sometime ayeeyaday macaanta yees waa iga dhimanto, anoo yaro iga dhimanto. I just don't want to remember, that's my first. That was the day I think aan dhintay, adduunyada ka dhintay, marka ayeeyaday awogay iga dhinteen. But alxamdulillahi rabbil caalamiin, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, they die anoo yariisay dhinteen, ma fahamteen? So I just don't want to lose someone I love. I just don't like people to betray you. I just don't like people to betray people, pretending and hurting them. And that's what I was dealing with my whole life. And it's really terrible. And I'm just enough of that, you know? Silmadow, oh my goodness, Allahu Akbar. Hadda ma madooba because bahal cadaa sil futa madow, futa madow ku aadi waan diiday aniga. Futa madow, futa madow ku aadi waa diiday. Futa madow, futa madow haddaa ku aadi wuu sii madoobaane. Futa madow, futa cad ku aadi, quruxay noqoneen, brown ay noqoneen, you know what I'm saying? Midda kale, ani cadaanta xaggeed iga ogeydeen oo adiga silmadow idhahaysaane? Soomaali sooma ihi, Afrikaan sooma ihi. Nayaa jacaylkii dhaha dee, seedigin ka xishooda dee, seedigin ka xishooda dee, seedigin ka xishooda saaxiib. Futa madow, futa madow ku aada, jeeyo futadiisa futa madow ku aada. Acuudu billahi min shaitaan, subxaan Allah, ittaqu llaha tabaaraka.
Saaxiibayaal, kii xunka oo Buskud la dhihi jiray oo waxaan arkay dhahaya shubooyinka shu nayaa. Buskud wuxuu iska dhigi jiray dadka inuu dhexdhexeeyo. He become fucking buskudkii oo waxaan arkay dhahayo fataday ruuxaysa Farxiyo Cabsiyo, quruxdii ka badatay, hadba marasa ugu labisan oo dhexdu intaa la eg tahay oo dulaystayaal oo uu dhahayo ma ujeedaa saa u niikinayso, ma ujeeda. Mugdiga ay ku wada niikiyaan ayagana, mugdiga ay ku wada niikiyaan. Walaalayaal, macaanayaal, ninka Buskud ahaa waa wada dulaystayaal. Wuxuu iskaga kaaya dhigi jiray awal, wuxuu dhihi jiray ninka xuni waa shuway, naagta xun waa shu. Xoogaa waxaa is dhihi jiray inta xun buu isla tuuraya ina ninka wuu soo wada baxay, nimankan way soo wada baxeen, wuu soo wada baxay. Ninkii gabadha caynaya kawar Idris, quruxdeeda iyo codkarnimadeeda iyo baalkeeda. Ha markuu dheeman gaalka wadatay dee walaala muslim baanu khayr ka weyne, dee walaala muslim baanu jacayl ka weyne, walaal muslimkii baanu soo kufsaday, walaal muslimkii baa macnaha muslim oo dhan maaya, niman muslima, macnaha muslim oo dhan, astaqfirullah ilah, no muslim oo dhan ba niman muslima walaalayaal jacayl ka weyne. Ma fahamteen? Fiiriya, aan ka weyne, ayagii baanu soo dhibaateeyey, ayagii baa stress nagu soo riday, ayagii baa ilmihii nagu dayacay, ayagii baa. Can you believe that? Markaan helay qof i ilaalsado, jecel, laabta igu haysto, maxaaba ilaahu chimpanzee mo ahaada. I don't give a shit if he's a chimpanzee. I don't give a fuck if chimpanzee hadduu i jeclaado oo i ilaaliyo oo laabta i gashado, aniga I'm going to love chimpanzee. Chimpanzee, you know what I'm saying? Can you believe? Yes. Noloshu intay kuugu xiran tahay walaal. Aniga my whole life I was happiness comes. Oh, you have a lot of hair. Yes, I have a lot of hair, xabiibta. I have a lot of hair, yes. Waxaan waa baadiyaha bulbula, waagaan baadiyaha jooga bulbula lay dhihi jiray. Sheeka idinka dabageynaya. Waagaan baadiyaha joogay, madax cambaara iga soo baxday, timahayga treatment aan geliyay, waxaan geliyay qolada la dhaho timaha waa layga xiray, timahayga way daateen, way iga fade garoobeen, bidaar baa iga soo bixi rabtay. Waxaan galay qolada la dhahaya magacooda Hair Club program aan galay. Jacaylkii iga bixiyey hore, maxaa la dhahaa, Hair Club program baan galay. And then ayagaa timaha iga caawiye, ma garatay? Inkastoo aysan si fiican iga caawiye, but haddana timaha waa la iga xiiray and then timaha iga soo wada baxeen. So hadda I got a lot of hair. Even kayshali ma qabto. Maxaa kayshaligaygii afaarahay kaa qusay? Garayaan baa qaba kayshali. Aniga dee baaladu aniga waa ii taagan yihin walaal. Baaladii naasihii jilbaha waan ka keena walaal, jilbaha naasihii waan ka keena. Kayshaliga waxba yaa xawtaara ya walax raarucuu roojiya yoy kayshali xawtara ya walax. By the way, kayshaliga waa fiican yahay. Kayshali xirta, haddii kale dhalow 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 su idin leeyahay, wada ka jilcayaa naasaha. Kayshaliga adagna ha xiranina, okay? Kayshaliga oo kugu dhegana naasaha wuu kaa jilcinaa. Kayshaliga yarka oo quruxda oo waxaa la xirtaa naasaha ana ku dhegayni, because kayshaligu wuxuu kaa ilaalinaya inay naasku daala. Hadda nimanka Soomaalida oo kale qooraha way ka jilcaan. Kastuuma ma xirtaan? Dhalow dhalow baduu xiran. Hadda badda Soomaaliya tagaba, kastuumooyin bay tukusa, dhalow dhalow, halkaasaad ka wada arkaysa ayagaba, dhalow dhalow dhalow. Waa bahal daalay. Kastuumooyin baa la xirtaa, wuu daalay. Nimanku maxay biyaha usii dayanayaan baad leedihiin? Because ma xafidin karo. Gusdaalay wey, gusdaalay. It is he runs as much you run walaalo. Baalkaagu wuxuu raaran garaynayaa as much you run. Caafimaad waaye. Kastuumooyinka haddaad weydeen, xataa kuwa UN-ta, haddaad qaxooti degan tahay, xataa kuwa UN-ta gabdhaha la siiyo xirta. Kastuumooyinka gabdhaha I know ma gadan kartaan, moogtahay? Waan soo maraani xataa, moogtahay? So hoostaada cidma fiirinaysa, moogtahay? Waxaad gadanaysaan midka oo UN-ta, maaragtay, keeshaliga oo laga tolay bahalka dhiigga loogu talagalay, xataa xirta. Gusku wuu idiin celinaya, wuu idiin celinaya walaalayaal, wuu idiin celinaya, because ma gaday waxyaabaha hygiene extraha Soomaaliya lagama gadan karo, moogta? Waa broke baanu nahay. Xaggaanu ka gadanayna annaga? Annagii baa waxaan cunaan balaanahay Soomaaliya, waxaan cunaan laana kayshali iyo waxaanu gadan karnaa bahalka Ilaah la soo daystay. Survival lifestyle baaban ku jirnaa. Marka bahalku wuu idin daalaya, naasuuna waa idin. Hadda naagaha soo hooyooyinka Soomaaliya jooga arkaya, dumarka Soomaaliya jooga, maamada labada ilkood oo dhaadheer leh, hadda fiiriya, maamada labada ilkood oo dhaadheer leh magaceed, maamada labada ilkood oo dhaadheer leh ma aragteen oo uu ballan qaaday ninka liya magaciisa miskiinta, naasaha meelay joogaan soo halalow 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 ay ku dhahayaan. Naaskuu ku jilcaa, samadu ku tagaa. Marka aniga naaskuu ijilcay, halkaasuu tegay, waa soo celiye, waa soo celiye, wuu soo dhidho. Hadda garan basa u xirnaa, ma bahal garan basa u xirnaa.
Iyo midda kalaad caydana odageeda soo ceshatay, ninkii ka tagay 19, nin baa hadda kahor ka tegay. Fiiri, sheega idin haya. Iyo midda odaga aroostay, nin baa wuxuu ka tegay 1900, ilma intuu ka dhalay. Marka ilmihii korisay oo ay adduunyo soo gubtay, jacaylka iyada kama bi'in, oo ilmihii u kortay, oo waxaan ku iraaday oo ay caan noqotay, uu usoo noqday. Markuu adduunyo soo dhameeyey uu usoo noqday. Ka warama. Yes, alaabta bra-ga xataa markaa ordaysaan naasaha waxaa saartaan bra saara. Markaa ordaysaan xataa naasaha waxaa saaranaysaan, saaxiibayaal, waxaa gashanaysaan naasaha sport bra-ga, sport bra-ga ku xira. Ani hadda kahor waagaa reer baadiyaha ahaa, intaan bahalka loogu talagalay aroosyada lagu aado naasaha la xirtay baan orod bilashay, shalaq walaq, shalaq walaq, shalaq walaq, shalaq walaq, shalaq walaq. Markaasaa maalin dambe naasa xanuun u dhinto, kansara naasa iga dhici gaaray. Ilaa indhaha iga tur. Anaa been idin yaa sportka kiisa xirta hadda wallahi inaan been idin sheegeen, aniga jabkayga idinkama qarinayo, ma aqoonin. Shalaq walaq. Markaasaa naasa waa idaaleen, maalmo dhana naasa ay xanuuni jireen. Dhakhtar u tegey, xataa dhakhtarka ma fahmin. I do wear. Oh, don't run with that though. Do not run with that. Do not run with that. You cannot run with that. Get the sport. The sport one soo qaado because naasaha way kaa dilmayaan. Midka kugu dhegan the only markaa ordaysa baa la xirtaa iyo markaa workout garaynaysid. Marka kale laakiin waxaa la xirtaa guriga markaa joogtay, alaab yar oo qurux badanoo oo naasahaaga nafaas sii, naasahaas nafaas siiyo, oo siilka nafaas siiyo, oo waxaa iri sarweelada waaweyn ka bixiya, oo saas marawaxad u daara, oo kareen yar oo loogu talagalay mariya, oo samada saa u taaga, oo marawaxadda ku daara. Waa huure sida faaraxyada laydinka qarinayo, huur oo u dhinto hoostii. Waxa waa huur, huur. Naagaha Soomaaliya hoosta maxay la madow yihiin? Waa saan u huurina. Isku dhegso, naa isku dhegso, naa isku dhegso zolon. Hoosta waxaa loogu talagalaa jira rag iyo dumar. Hadda nimanka Soomaaliya hadday bahalkooda kuusoo diraan, uf, waad naxaysa hoostooda. Nimanka Soomaalida qaar baa iska soo diraya akhas hoostooda, ma aragteen? Mostly sensitive-ka markay bisqinta iska jaraan, sensitive bahalaya dadka. Ana xataa marmarka qaarkood waa ku jiri jira mugto. Hadda kahor waxaa jiri jirtay Soomaaliya markaan joognay hal makiinada wada isticmaal, bisqinta iskaga wada jiri jirnay. Waagaan baadiyaha joognay bisqinta hal kaba soo qaad reer baad la joogtaa. Jacaylkii waa lasoo wadaa, saaxiibaya, yaa lasoo wadaa? Jacaylkii waa lasoo wadaa. Hal makiin aan bisqinta iskaga wada jiri jirin. Ani xataa markaas cuncun saas. Nimanka Soomaalida guska inay cuncunaan marteen oo candhada xoqdaan. Nimanka Soomaalida waxay xanada la xoqanayaan ma idiin sheegaa? Because wuxuu ku jartay makiinad ama meel buu iska jeexay, amase qofka infection waa hoos cuncunaa ku dhacay hoosta. Ani xataa waa ku jiri jira. Alla, markaas adoo bulshada ku dhex jirta hoostaa ku cuncunay. Wallahi ilaah idinku dheershay. Did anybody ever happen to you? Be honest, guys. Please, I beg you. Please, I beg you guys. Not right now. Please, I beg you, yes or no. Rag iyo dumarba Ilaahay ka cabsada. Aan runtaas sheegay. Reer America maaha yaa, reer America maaha. Reer America ma reer Africa sheega. Ilaah idinku dheershay. Dadka tiimkaygaa sheega, no. Tiimkayga. Been ha ii sheegina, runta ii sheega. Tiimkayga soo idinkuma dhicin? Because waxaa idinku dhacay because annaga abaya, it's not our fault. It's not our fault. It was not our fault. It was just fucking ignorance. I think my love is here. I think jacaylkayga imaanaya. Jacaylkayga baa imaanaya umalayn. I feel like my child is here. I am sensing that my child is here. Dareen baan dareemayaa, dareen. I'm feeling something that my child is around. I don't know why. I don't know. But anyway, waxaa dhacday hadda kaba because annaga lacagaan sakiin kusoo gadanna ma haysano. Markaasaa dadkii waxaa isticmaalaynaa kulligood oo dhan sakiin baa musqusha gelinaysa. Sakiinta markaa isticmaasha musqusha lagu ridaa. Xariifaa seef garaysanaya sakiinta. Xataa rag maa iskaga jaray, nin maa iskaga jaray, naag maa iskaga jartay, nobody knows. Ilaahayow rab, ilaahana badbaadiyo. Wallahi billahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. I love you too. Wala kaazin. Markaasaan bisqinta iskaga soo wada jaraynaa. Wax la iska mariya male. Saliid xataa haddaa marsan bara, xataa haddaa marsan lahaa waxbay ahaan. Alaabta qaraf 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 qaraf. Caawa nabadaa ku seexanaya, ma fahamta? Birita alaabaa ku weerara hoosta kaa gala adoo dad ku dhex jira. Waxaa moodaa hangarala inuu ku qaniina jira. Saaxib, annaga dumar, at least annaga dumaraana xijaabaa qabna, hoosaa ka dhiibanaynaa, ma ogtahay? Laakiin Faarax wuu islaawa macaanka markay xoqaysa. Faarax wuu islaawa, saasuu inta candhada u gashto wuu islaawa falala naxdin adigii saa ninka muxuu naxan.
Ciddii fahmaysaa fahmaysa, moogta. Waa isfahmaynaa reerka dadka bisqinta, waa isfahmaynaa, moogta, waa iswada fahmaynaayo. Marka bisqintaas hoos madow baa kugu dhacaya, isnadaamis baa la dhahaa, isnadaamis baa la dhahaa. Hoos cuncun baa kugu dhacaya. Markii hoos cuncun kugu dhaco, hoostaad ka madoobaanaysaa, yaa hoostaad ka madoobaanaysaa. Marka waxaa la sameeyaa idiin sheegaa. Marka haddii iid Afrika joogtaan, jirkaagoo saabuun leh, saabuunta markaad maristaan, haddaad sidaydii oo kale baadiyihii joogtaan mise aad Afrika joogtaan oo hoos cuncun ka cabsanaysaan, waxaa samaynaysaan baa idiin sheegaya. Waxaad samaynaysaan saabuun, jirkaagoo saabuun leh baad sakiinta iskaga jaraysaa, bisqinta mise kilkilaa, whatever iska jiraysid. Mar waa dadka aan qadayn waaya. Aniga kama hadlayo dadka qadeeya, kama hadlayo dadkii meeshaan ka imid baan xasuusanaya. Aniga dadkaygii baan la hadlaya. Ina meeshaan ka imid weli dad baa jooga, moogta, dad baa jooga meeshaan ka imid, moogta. Marka markii aad saabuun marisaan oo saabuunta iskaga jartaan, biyo qabo, biyo xoogaa kulul baad cusbo ku shubaysaa, and then waa iskaga dhaqaysaa. Marka waa iskaga dhaqaysaa. Cusbadu disinfectant bay ku samaynaysaa. Cusbo a couple days every morning, cusbo yaroo kulul, cusbo biyo kulul baa cusbo ku shubaysaa, na cusbo badan, and then waad ku dhaqaysaa infected, and then ignore garee, ignore gareeya. Cusbadu waxay kaa dilaysaa cuncunkay kaa dilaysaa iyo disinfectionkay kaa dilaysaa. Waxa kaloo samaysaan, qof kale wuxuu isticmaalana ha isticmaalina, qof kale wuxuu isticmaalay ha isticmaalina, ha isticmaalina. Kastuumooyinka ha isla gashanina, rag iyo dumar, infection baa laga qaadaa. Ha isla sakiimaha ha isla isticmaalinina, cidiyo jarta ha isla isticmaalinina. Wixii cudur baa laga qaadaa, ma garateen? Ninaana iska baarin hawasina, naagaada iska baarin bahalkaa gashanina. Nimanka meeshaa doontaan bahalka iska gashanaysaan, bahalkiina maskaxda control-a, kastuumooyin xirta. Waxaan ku idhaahday, walaalayaal, wallaahi caafimaadkiina ilaaliya. In a second qof, in a second, "Ilaah iga keen, ilaah iga keen" baad dhahaysaa rest of your life. I knew my child is here. I fucking knew somebody is here. I fucking knew.